Ganacsigeygana waxaan ka socdaa Imraan Cosmetics Company oo xaruntiisu ay tahay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ganacsigeygana wuxuu yahay ganacsiga shirkad ay ku midoobeen ilaa lix ruux oo afar ka mid ay yihiin dumar, labana waa rag.
Bacdeen aniga magacayga waa Faarax Hira Guhaad. Waxaan ka socdaa Faarax Hira Shop, dukaan la yidhaahdo. Anigii iyo gabar Xamdi Cismaan Cabdile la yidhaahdaa dukaanka ku qornayn. Waxaan kaga duwannahay kuwa kale oo hadda mobilada galo ama soolarada galo, ayagoo position-ay fadhiyaan sales ah oo ay leeyihiin, laakiin annaga mobiles baan nahay oo waan wareegnaa.
Waxaad moodaa oo mataqaana ay xaaladdu u muuqataa in ganacsigii iyo ganacsatadiiba ay dhammaan iska warhayntoodii ay ku baahday dhammaan Jubbaland oo dhan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa hay-adda Adeso oo arrimaha soo qaban qaabisay. Waxaan dhiirigelinaynaa dhammaan ganacsatadii ka soo qayb gashay mataqaana tartankan oo ka kooban 10 kambani oo maanta la tartansiinhayo, ayna soo bixi doonaan, maxaa la dhihi jiray, shan kambani. Shantaa kambani ee soo baxdana waxaan leeyahay, waxaan u rajaynayaa, mataqaana maxaa la jiray, inaan dhaho mabruuk. Shanta kambani ee mataqaana ku hadhana waxaan dhihi lahaa, mataqaana dhihi karnaa waa soo dadaasheen. Marka ugu dambaystii waxaan leeyahay waxaa maanta waa maalin guul ah oo u soo hoyatay ganacsiga iyo ganacsatada reer Jubbaland. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Halkan guddiga ay u fadhiyaan oo guddiga degmada Baardheere ka yimid, kii wasaaradda, kii rugta ganacsiga iyo sidoo kale muxuu ahaa hay-addii fududaynaysay Adeso, dhammaantood qorshuhu wuxuu yahay in dadkaas ay ku soo bandhigaan waxa ay rabaan. Waana dad cusub oo aan ganacsi hore usoo sameynin. Maalintaana la siin doonaa markii la qiimeeyo kadib guulaystaha lacagahoodii, weliba si kaasha lagu siin doonaa. Ma aha meel kale looma marsiinayo, qof walba isagaa gacanta laga saaraya qarashka iyo lacagaha uu ku guulaysta.
Wata fursadahan oo kale ma kuwa waqti ku eg baa mise waa kuwa aad rabtaan in aad joogtaysaan sanadle, bille, mise waa qorshe hadba si aad u samaysaan?
Maya, qorshahan waxaa inoo qorshaysan inaan sii wadno, wasaarad ahaan aan kusii dhiirigelino in ganacsatada yararka weliba hadda raba inay ganacsiga abuuraan in lagu sii dhiirigeliyo inay sii wadaan howlaha kala duwan ay kusoo bandhigayaan ganacsigooda. Waana qorshe ay wasaaradda ka go'an tahay horumarinta ganacsatada yararka ah, waana hadda rabno laftirkeeda inaan siyaasadiisu dejinno, insha Allah.